Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka u yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasibadan oo ahayd munaasabad xil wareejina, isla markaasina xilka loogu kala wareejinayey guddoomiyihii hore ee degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Xubnahani wasiirada ah ee ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyihii hore ee degmada Dacarta waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan iyo martisharaf lagu soo casuumay munaasabadani xilka loogu kala wareejinayey guddoomiyihii hore ee degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Dacarta. Waxaana ka mid ahaa hadalladii mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadani xil wareejinta ah.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu maanta soo xaadirno oo nimaadno kulankan xilka kula kala wareegayaan guddoomiye hore degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub. Ilaahay waxaa uga baryayaa guddoomiye hore inuu intaa uu soo qabtay miisaanka xasanaadka ugu daro, wanaag badan uu soo qabtay. Mustafe wanaagga uu soo qabtay wuxuu dheeraa degenaan iyo dulqaad iyo dadaal. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, tusaalo fiican buu Mustafa u ahaa. Marka waxaan degmadan iyo dadkeedaba ugu mahadnaqaya inay isbeddelkii dalkan ka dhacay qeyb weyn ka ahaayeen oo inay ku mahadsan yihiin. Guddoomiyaha cusub waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan. Waxaa u taalla shaqo weyn baa u taalla, culays weyn baa u yaalla, dadaal weyn baa u yaalla. Waxaa u yaalla inaanu fadhiisan oo dowladduna waa wadajir iyo waxqabad, dadka deegaankana uu wadajirkooda iyo waxqabadkooda ka shaqeeyo. Dowladda wuxuu uga baahdan annaga kala shaqeynayna. Marka degmadan sidaa Kalshaala sheegay, dhowr iyo toban sano ka hor taan la magacaabin iyadoo cidlaa baan u ololeynay inay degmo noqoto. Maantana oo magaalada weyne, degmada weyn, intaasoo tuulo maamusha, Ilaahay baa lagu mahadnaqaa.
Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay kelmaddii aan maalintaa xaggaa ka jeediyey oo Ilaahay waafajiyey, oo ahayd in maalinta xilka laga qaado aan wareejiyo wax muuqda oo la taaban karo. Taana waxaa ka maqhraati kacaya waxaan wareejin doono iyo deegaanka wixii aan qabtay.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta imaado degmadii Dacarta oo in muddo aan rabay inaan soo eego, inkastuu socodku xoogaa kadis ugu ahaa, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan eed noo samayseen, fardihii halkaa yaacayay oo runtii muddo hore ay ugu dambaysay, iyo dhallinyaradii, odayaashii iyo dumarkii wada qurux badnaana soo dhoweeyey, iyo dhammaan deegaanka oo dhan aad baan ka mahad celinaynaa. Marka hore waxaan u ducaynaynaa una hambalyeynaynaa labada guddoomiye, guddoomiyaha maanta aan sabootiyeyno ee xilka ka degay iyo guddoomiyaha aan soo dhoweynayno, labadoodaba inuu Ilaahay uu u fududeeyo, ninka maanta yimidna uu ka dhigo nin xilkiisa gutay baynu ugu ducaynaynaa, degmadana horumar gaadhsiiyey. Guddoomiyihii horena siduu halkan ka sheegay waxqabad badan buu qabtay, isagana inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Intaa marka intaa kaga baxo, xagga horumarka degmada, xagga caafimaadka ku horeynayaa, cabashooyinkaa jira uu gaadhiga ambalaas ugu horeeyo, wixii dawooyina iyo wixii cabashiya xagga caafimaadkaa, runtii riboodkaa si fiican baan u qaadanayaa, gaadhigaana waan samaynayaa sida ugu dhaqsaha badan.
Gabagabadii munaasabadani xil wareejinta ah waxaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Guddoomiyaha cusubna waynu soo dhoweynaynaa. Anigu de waxaan ka mid ahay xafiiska uu hoos iman doono guddoomiyaha cusubi. Guddoomiyihii horena wuu ila shaqeeyey, inan fiican oo sharaf loo shaqo badan buu ahaa, howlo badan oo uu qabtayna waa kaa inoo caddeeyey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu halkii uu joogay meel ka wanaagsan iyo boos ka wanaagsan inuu Ilaahay geeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Guddoomiyaha cusubna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, isagana waan la shaqaynayaa.
Ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub. Kelmaddayda ugu horreysaa waa duco. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.